لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. كتاب الزكاة، الإمام النووي رحمه الله wuxuu leeyahay kitaabu zakaa. Kitaabu tahaara iyo kitaabu salaa baan soo maray. Tahaarada waxay xidhiir la lahayd salaada. Tahaarada labadeeda nooc, midda asalka oo biyihii iyo midii markii la waayo midda biyaha oo tayamumkii ah, salaaday gogoldhig iyagu u ahaayeen iyo axkaamtooda. Arkaanulislaam saan ogsoonahay waa shan. Markaa shantaa rukniga islaamka, kelimatu tawxiid mooyeene inta kale kitaabka hadda waa laynoogu keeni doonaa. Salaad baan soo maray, zakaa ku xiga, soon ayaa ku xiga, xaj baa u dambeeya. Waa sida xadiidkii Cabdullahi bni Cumar uu ahaa oo maaragtay shantii bunya alislaamu calaa khamsintii ayuu ku socdaa. Zakada xagga luqada waxaa la yihahdaa annumuw walbaraka wa ziyaadat alkhayr waa la yidhaahdaayo, wixii inuu bato oo barakoobo oo khayrkiisa uu kordho maaragtay zaka baa la yihahdaa. Sidaas daraaddeed waxaa la yihahdaa zaka zarcu, macnaheeduna waxaa idaa namaa, idaa namaa. Waxaa kaloo maaragtay af carabi ka mid ah wazakat annafaqatu, zakat annafaqa idaa burika fiiha. Marka waa khayr bay ka cabiraysaa. Markii zakat annafaqa la yidhaahdo waxaa weeyaan waa khayr iyo baraka ayay ka hadlaysaa. Waayahay, wa fulaanu zakaaka, maaragtay zakaak macnaha waxa weeyaan ay kathiir khayr baa laga wadaa. Marka zakadii xagga luqada adiga ziyaado waa la yihahdaa. Kelimada haddan shishayna celcelina waa wax un batay, numuw iyo baraka iyo khayr iyo ziyaadatu khayr iyo isku meel un bay u socdaan, waa badasho. Macnaha labaad ee kelimada zakaad xagga luqada loo yaqaano waxaa weyaan atadhiir, in la dahiriyo oo la nadaafiyo wixii qur-aankay ku soo aroortay. Ilah markuu lehy qad aflaxa man zakaaha, ay daharahaa baa laga wadaa, daharahaa min aladnaas, min aladnaas, waxyaalaha wasakda ruuxii ka dahiray ayay macnaheedu noqonaysaa qur-aankay ku soo aroortay. Waxaa kaloo qur-aanka ku soo arooray kelimatu zakada, zakadaas oo ammaan ah, oo ilaah qur-aanka waa kan leh falaa tuzakuu anfusakum, ama alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum. Markaa taskiyadaasi waa maarata waa ammaan, way is ammaanayaan. Walidaalika baa ardadu markay madrasooyin ka baxaan ama jaamacaadka maxaa loo qoraa? Wax la yihahdo taskiya, waa la ammaanaya, waa la taskiyeynaya, waa la ammaanayaa, ruuxiiba akhlaaqdiisii iyo wax laga sheegaya, markaasaa taskiya la yidhi. Marka macnayoga waa xagga luqada. Xagga shareecada waa maaragtay shay ama qadar maalka kamidoo ruuxa muslimka uu bixinhayo oo waqti makhsuus ama khaasa la bixiyo, dad gooni ah ayaa iska leh, dad gooni ah ayaa iskale oo niyana lagu bixinhayo. Maxaa yeelay saasa maarata shareecadu ku soo aroorto, dad gooni ah iskale oo sideed ah oo aynu gaari doono insha Allah. Ilahna qur-aanku yihi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini. Markaa sideeddaas sinfi ayaa iskale. Sababta maalka maarata masake loogu magacaabayana waxaa weeyaan waa badashada uu badanhayo. Ruuxu markuu zakadii bixiyo ayay badanaysaa. Ruuxa maaragtay bixiyeyna naftiisii buu dahirayaa oo nadiifinaya, wasakhdii xumaantii iska saaraya alla agtiisa. Zakada goormaa la faral yeelay? Culimada qaar waxay leeyiin makaa lagu faral yeelay, laakiin magaalada Madiina maaragtay lagu kala bibixiyey oo maaragtay lagu kala dhigay, saasay qaar leeyihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin zakada waxaa la waajibiyey Madiinaa lagu waajibiyo, Madiina maaragtay ku bilaabatay, saasay maaragtay qaar leeyihiin. Oo taarikhda markii la fiiriyo adiga sanadii labaad ee hijrada ayaa bacda zakaati alfidri la faral yeelayba qaar leeyihiin oo ka dambeysay. Saasay maaragtay aathaarta ama saxaabada hadalkooda qaarkood uu ku tusin hayaa. Maxaa yeele waxay leeyihiin umirna amaranaa rasuul lahi sala allahu alayh waali wasalam bizakaati alfidri qabla nuzuuli aayati zakaa, qabla nuzuuli aayati zaka. Aayat zakada khud min amwaalihim sadaqa. Marka haddii taa laga wado, taa waxaa weeyaan maaragtay waxay un kusoo degtay Madiino, waa suuratu Tawba. Suuratu Tawbana maaragtay waa madaniya, waa Madiina kusoo degtay. Marka sanada labaad baa suuragala. Qolna waxay leeyihiin qabla alhijra weeyaan, laakiin maaragtay ila hijrada kabacdi baa la cadeeyey.
Culimada qaarkood waxay dhahaan sanadii afraad bay ahayd, waqiila waqaala. Marka zakadu sideedaba sideed sinfi oo ajnaasta maalka ah ayay ku waajibtaa: dahab iyo fida, geel iyo maaragtay lo iyo ari, intaa waa shan. Zarciga ah oo beertii ah sida geleydii iyo masagadii kale iyo bariiskii iyo waa lix. Timirta iyo cinabka, sideeddaa shay ayay maaragtay zakadu shaaficiyada agtooda waa masale mujmac maa masalada, laakiin shaaficiyada agtooda sideedaas ayay ku waajibtay. Walidaalika sharaxa qaarkood waxay dhahaan xoolaha laga zakeeye waa sideed, dadka asnaaf zakaadna meeqa waaye? Waa sideed. Saasay maaragtay shaaficiyada qaarkood ku doodaan, wallahu aclam. Zakada waa la qayqaybiya, aqsaam baa loo qayqaybiyaayo. Qaybaha ugu kooban waxaa weyan waa laba qaybood. Labadaa qaybood macnaha waxaa weyan waa zakaatulmaal iyo zakaatu nafsi. Zakaatulmaal iyo zakaatu nafsi labada waan ku mari doonaa. Zakaatu nafsi waa zakaatu lfidri ama sadaqatu lfidri midaa tirahdaba waa gaari doonaa insha Allah. Zakaatulmaal waa miduu inoogu bilaabi doono oo aynu maaragtay ku bilaaban doono. Zakaatulmaalkaasa marka anwaaca qaybo ah waxaa loo sii qaybin karaa wax maaliye iyo qiimoba labadaba isugu darman, oo waa sida tijaarada oo maaragtay waxaa weeyaan qiimihiina waa la isticmaalahayaa oo waa la qiimeynay shaygii, maal ahaanna maaragtay waa loo isticmaalaya, waa xoolo. Marka labadaba way isugu darmanhayaano, waa zakaatu tijaara. Nooca labaad caynta iyo acyaanta ayuu ku tacalluqaayo, saddex qaybood weeyaanoo waa xoolaha iyo macaadinta iyo nabaataadka, waxa dhulka ka soo baxa. Kola kuwa cayntooda ayaa maarata laga zakeynaya ku tacalluqaysaa. Marka waxaa weyan sidoo kale maaragtay xayawaanaad markaan idhaahno waa xoolaha saddexda, geela iyo looda iyo adhiga. Macaadin markaan dhahnana maarata waa labada lacagood. Nabaataadkana waa kuwa uu inoo sheegi doono, waa waxyaalaha quudka ah ee la kaydaysan karo ayuu nabaataadku noqonayaa. Qaybta labaadna waa zakaatu annafsi, waan sheegnay. Taqsiimaadkeeda way badbadiyaan, iyadoo un labadaa yay noocan kale sii qayqaybiyaan oo dhahaan wax sanadkii hal mar laga bixiyo iyo wax maaragtay ay soo noqoto, wax jinsigooda la bixin iyo wax kale la bixin karin iyo wax kale la bixin karin, sida geel oo kale. Geelu maarata waad aragto ilaa uu 25 ka gaadhayo, maxaa la bixinaya? Ma jinsigiisa la bixinaya mise wax ka duwan? Wax ka duwan baa la bixinaya, ari baa la bixinhayaa. Iyo wax mar walba jinsigiisii la rabo, sida maaragtay lacagta iyo wixii lamida, saana way u qayqaybiyaan. Marka wax lasii horumarin karo isagoo nisaabkii gaadhin iyo waxaan la hormarin karin, aqahasaamo noocaas way usii kala dhidhigaan oo kutubta ayaad ku arki doontaan insha Allah haddaad baabaadhaan. Waayahay, amaa inay waajib tahay dee waa ijmaac oo maarata culimada isku raacsan, waana qur-aanka iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aanka ilah waa kale: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina. Maxaa ku xiga? Wayuqiimu salaata wayu'tu zakaa. Waa suurat bayina, waa suura madaniya. Aayad kale maarata aatu zakaata qur-aanka waad aragteen oo lagu soo celceliyey in zakada la bixiyo. Aayadaha kale cadcad waxaa kamid ah khud min amwaalihim sadaqa tudahiruhum wa aatu zakaata. Aayad kale oo amraysana dadka way jirtaa. Wa aatow zakaata oo tilmaama oo ruuxa muminiinta iyo sifaadkooda wanaagooda la tilmaamayo iyadana way jirtaa. Marka aayado fara badan oo qur-aanka ah ayaa zakada ku soo arooray, sunnada nabigana caleyhi salaatu wasalaam way ka buuxdaa. Xukunkeeda saad garanaysaan, ruuxii diida oo jaxdan u diida isaga uu gaaloobi oo maaragtay isaga islaamnimadu kaga baxahayaa. Waayahay, kaa isaga gaal ayuu noqon hayaa. Kii mathalan isagu maaragtay waxoogaa wahsi iyo waxa uu ku jiro, zakada inay waajib ku tahay buu qabaa, laakiin haddana bakhaylnimiya waxbaa ku kalifayso, zakada inuu bixiyo ma rabo, laakiin waajibkeeda uu ogol yahay, kaa xoog baa lagaga qaadaya. Walidaalika maanici zakaa oo waktiga Abubakar soo baxay laba qaybood ba ahayn. Qolole wax annaga waajib nagu aba ma jiro, Nabi Maxamed baa khud min amwaalihim sadaqa la yidhi, Nabi Maxamedna waa dhintay, iyo qolo bukhlan ay u geynaysay oo maaragtay diiday. Marka maaragtay qolo way gaaloobi, qolona ma gaaloobaysa culimadu leeyihiinoo ruuxa bukhlan u diidan xoog unbaa lagaga qaadi mooyeene markaaba horey kama gaaloobayo. Saasay maaragtay qaarkood leeyihin, wallahu aclam. Waayahay, marka wuxuu hadda kuu bilaabay qaybtii ugu horreysay oo zakaatu lxayawaanki ah. Wuxuu leeyahy imaamku raxmat ullahi caleyh: baabu zakaati alxayawaani, xoolihii zakadoodii ayay u baab tahay. Baabu zakaati alxayawaani, Xoolihii zakadoodii. Xayawaankuna waa saddex qaybood, saa kuu sheegi doona. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisana saasuu ku bilowday oo xayawaanka ayuu maaragtay ugu bilowday. Sababta waxa weyaan, Abubakr radi allahu canhu kitaabkii uu maaragtay qoray ee uu nabiga maaragtay ka soo guurinayey xooluhu ku bilaabay, xoolaha zakadooda ayuu ku bilaabay. Inamaa tajibu, way waajibtaa zakadii, minhu min alxayawaani, xoolaha xaggooda, fi nicami, nimcooleyda, nimcooleyda keliya ku waajibaysaa maaragtay, binasi walijmac. Wa naska qur-aanka ah, waxaan naska sunnada ah. Qur-aanku si guud buu u sheegee, naskan sunnada ah oo geel iyo lo iyo ari kala qaaqaaday iyo qadarka laga bixin hayo. Ijmaacu lummana waa jiraa. Nimcooleydana waxaa loo yidhi nimcooyinka Ilaahay geliyey baa badan, maaragtay nimcooyinka Ilaahay oo Ilaahay inoo geliyey ayaa badan, markaasaa nimcooley leedahay. Walancaama khalaqahaa. Nimcooleyda wahiya iyaduna alibilu geeli, walbaqaru loodi, iyo walghanamu adhigii waay. Saddexdaa waay nimcooleyda, waa ibil iyo geel iyo lo, saddexdaa weeyaanoo wax kale iyagu ma jiraan. Ayib, kalimatu waa maaragtay nima tajibu fi nicam. Nicam waa nimcooleydi baanu nidhi, waana la tadkiiriya, waana la ta'niifiya. Qur-aanka way ku soo aroortay. Ilah qur-aanka mar waa kale nusqiikum mima fii butuuniha oo suurat lmu'minuun. Meel kalena Ilahi wuxuu leeyahy suuratu maxay ahayd, Annaxli, mima fii butuunihi maarata. Marka tadkiir iyo ta'niis baa loo isticmaalayo, qur-aankaa lagu sheegay mima fii butuunihi iyo mima fii butuuniha, isku meel baana loo wadaayo, labadaba oo nimcooleyda laga wadaa. Marka yudakar wa yu'anath. Marka waxaa u horeeya alibilu oo wuu inoogu bilaabi doonaa. Ibil waa ismu jinsi oon waaxid lahayn. Ibilku waxaa bannaan bay dhahaan qolada luqadu in la reebo ba'diis, way bannaan tahay oo ibli la dhaho, ibli la dhaho way bannaan tahay. Marka waxaa maaragtay kolkii lasii jamcinayo aabaal baa la dhahayo, ka jamlin ajmaal loo dhaho oo kale saasuu noqonayo. Walbaqar iyadana waa ismu maaragtay jinsi, markay ta ayna wadanin waaxidkeedu waa baqaratun, markaa ta gelisa ayay maaragtay mufrad noqotaa. Markay ta la-aan tahayna waa ismu jinsi baqara. Baqara waxaa loo yidhah dhahaan dhulkay dilaacaysaa, waad aragtay dhulka waa lagu qotaa, beeraha lagu qotaa, hataa markay socotana waa maarata raadkeedii dhulka wuu gelahayaa. Waayahay, walghanamu wey kii saddexaad. Hanamku idi iyo riyaba wuu noqon hayaayo, magaca guud ee uu leeyahy waa adhi, marka labadana wuu noqon karaa. Hanam labadaba waa lagu idlaaqaa. Markaa kabacdi wuxuu ku yihi lal khaylu fardihi maya, iyo waraqiiqu addoomihii, kuwa zaka waajib kuma ah. Fardaha waa un maarata nimcooyin Ilaahayna siiyey mooyeene, iyaga maaragtay zaka waajib kuma ah. Addoommahana zaka waajib kuma ah. Addoonkaagu intuu la ekaado, intuu doonaba hala ekaadeen, labadoodaba mar buu maaragtay ku waajibaan oo markay laakiin baabka ay noqdaan baabu tijaara markay galaan. Addoommaha haddaad ka tijaaraysanayso lacagti gashaa la qiimeyn, iyaga ma aha. Fardaha haddaad ka tijaaraysato ama dameero, walbiqaala walxamiira litarkabuuha baa la moogtahay, kuwa laftooda haddaad maarata walkhayla maaragtay kuwa haddii oo maaragtay tijaaro ay gasho, dameerkiisi ahaantiis zaka uguma waajibaysa, laakiin lacagtan ku jirta ayaa la qiimeyn oo curuudu tijaaru noqon hayaa markaa mooyaan. Walmutawalidu kii dhashay ka dhashay oo ka samaysmay min alghanami adhi iyo wadibaa'i bahashi garanugta la dhihi jiray ama eele eele waxaa tidhaahda, waxyaalaha noocaasa haddii baa la arko oo awoodda alle waxba maaragtay wax reebaya ma lehe, neef adhi iyo maaragtay garanuug haddayba wax iska dhalaan, waxa weeyaan iyadana zako waajib kuma aha, zako waajib kuma ah kuwaana waxay iska dhalaan. Maxaa yeelay adhi lama dhaho oo laguma magacaabo. Sidoo kale biciidka, oo dadka qaar baa biciidka looda ku dhex darsadee, biciidkii iyo loodii waxay iska dhalaana oo maaragtay haddaabad isku dhex darsato, soo qabsatood korsato iyagoo yar yaro loodii kaaga mid noqdaan, waxay iska dhalaan iyagana zako waajib kuma aha, zaka maaragtay waajib kuma aha, saasay culimadu leeyahay.
Imaam Axmed isaga wuxuu le raxmatullah caleyh, aqwaashiisa ku jirta zakadu way ku waajibi mutawalidka ah noocuu doonaba ha noqday. Abu Xaniife laakiin wuxuu leeyahay haddii maaragtay waxa dhadig uu ari ahaa, waxaan lab ee maaragtay boodayna ee uureeyeyna uu ahaa xayawaan kaleoo dakar ah oo maarata mudakar ah oo aan maaragtay sida garanuugta ama eeleelada midkeeda ninka aba uu neef ida ama neef riya intii maaragtay uu booday saa ilmo ku dhalay, waa laga zakayn buu leeyahay. Laakiin waxuu shardinayaa inuu maaragtay neefka xooluhu midka dhadig uu yahay. Ila xoolaha inta badan xukunka ama aqlabka waxaa iskale waxa dhadig. Meesha maaragtay bedelka aad aragteen bini aadamka maxaa loogu abtiriyaa? Ma raggaa loogu abtiriyaa mise haweenka? Ya aabbaha loogu abtiriyaa, soo ma xoolaha? Laakiin waxaa la dhihi waa dirti ama faraci heblaad, sicii hebel ahaa ama hashi heble ahayd ayaa maaragtay loogu abtiriya. Marka xagga xoolaha waxa dhadig baa qiimo badan. Meesha xagga maaragtay bini aadamka maxaa la jecel yahay? Waxa lab iyo wiilasha la jecel yahay oo qiimo badan oo diyadii iyo wax walba kaga duwan. Marka saas kale ayuu Abu Xaniifa isagu qiimeeyo, haddii waxa dhadig uu ahaa waxa xoolaha inu dhaqano zakaa laga rabaa bule, hadduu maaragta kalena lagama rabo. Walaa shaya shay ma aha fil ibili geela dhexdiisa xataa tabluqa ilaa ay gaadho khamsan shan. Marka hadda wuxuu kuu bilaabay nisaabki geelu kuu bilaabi, waxoogaabuu ka hadli maaragta masaaishiisii, masaa'il yar maarata mucaqad aad moodana way ku yarsi jiraan, waad arki doontaan insha Allah, laakiin waa un loo fiirsan. Lo-daa ku xigta, adhigaa u dambeeya. Marka geelii buu kuusoo hormariyey, wuxuu ku uhi walaa shay, nisaabka geelu ka bilaab, shuruud baa jirta wuu inoo keeni doonaa. Marka laakiin hadda wuxuu un kuu bilaabahayaa masaa-ishan. Walaa shaya shay ma aha fil ibili geela dhexdiisa xataa tabluqa ilaa ay gaadho khamsan shan ay gaadho. Fa fiiha marka hadday shan gaadho shaatu neef adhiga laga rabaa. Wa fii cashrin 10-ka geelana maxaa laga rabaa? Shaataan laba neef. Shaat maarata idii riyaba isagaa kuu sheegi doono, dib kaaga sheegi doonee. Riyahana shaat waa la dhahaa, idahana shaatun waa la dhahaa. Ee shaatada in ida ay gooni ku tahay ma ah, ee labadaba waa loo yaqaanaa. Riyahana waa shaat, idahana waa shaat. Nabiga idlaaqay oo maaragtay fafiiqa shaatun bu nabig alay. Marka shaatunta rina way noqonaysaa, idana waa Bukhaari Muslim xadiid ku yaala in maaragtay shanta geela laga rabo neef adhi ah. Laysa fii ma duuna khamsin min alibili sadaqa, wixii shan ka yar wax laga rabo malaba nabigu calayh salaatu wasalaam. Markuu shan gaadho yaa neef laga rabaa ida ah. Waaya wa fii cashrin shaataani baa ah. Wa khamsa cashrata marka tobankii, wa fii cashrin tobankiina shaataani baa ah. Wa khamsa cashrata 15tiina halaathun saddex baa ah. Halaathun saddex baa macduudka mu'anath. Marku saasoo kale khamsada taada laga godo, casharatana taada intii loo yeelo shiinka la reebo, sidii baabulcadad uu Ibnu Maalik ku sheegi jiray. Marka mu'anath waay waxa aad tirinayso. Halaathun saddex baa ah, halaathun oo taada laga reebo. Waaya ibilkii baa maarata ah. Wa cishriina 20 hadday gaadho, 20 maarata wa cishriini ama 20kii hadday wa cishriina baan u jeedaa la kor dhabo maarata 20 hadduu geela soo gaadho, wa fii cishriina un weeye, meeqa iyadana laga rabaa? Arbacun. Wa 25 25tii geelu hadduu 25 gaadho, 25 hadduu gaadho ama 25, Soomaaliga waxoogaa afafka yar maarata wuxuu ku jiraa fasiixa ah, xaggana waa laga tirin kara, xaggana waa laga tirin karaa. 25na waad dhihi kartaa, 25na waad dhihi kartaa, labadaba. Marka midaad dhahdaba waxaa laga rabaa bintu makhaadin, qaalin hooyaday riman tahay. Da-da iyo waxay tahay isaga inoo dib inooga sheegi doona. Marka bintu makhaad hal sanaa u dhamaatay, sanadii labaadna way gashay, hooyadeed baa riman. Oo Soomaalida wadaadada waxay dhihi jireen maarata ina hooye uurey, macnaa mid hooyadeed ay uur leedahay. Bintu makhaad waa da-dii labaad, makhaadku waa uurkii. Waayahay, wa 36, waxaan jeedaa wa 36, wa sittin dheh, wa 36, 36 markuu gaadho. Meeshaa hadda fiiri waqaska inta udhaxaysa qaalintaasaa soo socon. 25 ka soo bilow ilaa 35 maxaa la bixinayaa? Ya bintu makhaad, bintu makhaadkaa socon. Laakiin maalinku 36 gaadhuu isbedelayaa. 25 ilaa 35 waa 10 sooma tiradaas geela 10 tobankaasa inta badan ku darmata. Marka tobankaas markay ku darmato oo 36 ay kow tahay, 36 maalinku bilowda maxaa laga rabaa? Binta labuunin waay ayaa bintu labuunin, Qaalin hooyadeeda ay irmaan tahay, da-dii iyada ka yarayd bay dhashay. Shardi maa hooyadeeda inay irmaan tahay, waxaa laga wadaa da-dii labaad xilliga ay dhali lahayd bay gaadhay. Waxaaba laga yaabaa inaysan riminba, moogtahash inaynan rimin oo maaragtay ayna rimanaynba. Maadaama markaa ayna rimanayn laakiin da-dii ay dhantahay, waa la bixin. Hooyadeed ma dhahayno hooyada caana male ma dhahayno, hooyada caana male ma dhahayne, da-da baan fiirinaynaa. Meeqa sanaa u dhamaatay midda? 2 sano. Maxay ku jirtaa? Sanadii saddexaad. Ayib, wa 46, wasitin dhe oo cadafka ilankii hore soo socdee, wa 46, 46 hadduu gaadho, wa fii 46, 46na maxaa maaragtay laga maxaa lagu yeelanayaa? Xiqa. Geelaygu waa 45, maxaan bixin hadduu ku yidhahdo? Maxaa dhihi? 45 baan leh ya bintulabuun waay, bintulabuun. Xiqa marka goormay bilaaban? Jadwalka inaad xifdaan dhalinyarati ma fiican tahay, maxaa yeele ood geeleyda iyo looleyda iyo adleyda iyo aad maarata zakada u kala sheesheegtaan oo meel kaleba u baahanin. Ilaa nin walba way la dhasheen, in geelaa la dhalatay, in loolaa la dhalatay, in adhigii iyo maarata haysataa la dhalatay. Marka inaad xifdaan way iska fiican tahay, oo intan xadiidku sheegay ee sheekhu kitaab ku joojin doono aad xifdaan. Waxa kale maarata iyada xisaab kale loo degay leedahay. Ayib, xiqatun baa mid maaragtay abaaha gaadhay, abaaha ayay gaadhay. Geel abaaha la dhahaa maaragtay markay xilliga ay rimi lahayd oo qaalintu ay gaadho xilliga ay rimi lahayd, abaaha la dhihi. Marka xiqa waa meeqa? 3 sanaa u dhammaatay. Maxay ku jirtaa? Sanadii afraad. Soomaalida afar jir bay iska dhahaan. Waxaa maarata tii aan gujirka lahayn Somalida maxay u yaqaanaan? Laba jir. Tii aan laba jir lahayn maxay dhahayaan? Saddex jir, ila sanadka saddexaad bay gasheen. Tii saddex u dhammaato sanadii afraad bilowdana maxay dhahayaan? Afar jir ayay iska dhahayaan. Marka sana sanad baa udhexeeya qabsada da-da, xagga da-da geelan aan sheesheegayno sana sanad bay kala waaweyn yihiin. Waayahay, wa 61 meeqay ahayd tii hore? Maaragtay 46 waxaa kuu soo bilowday xiqa kuu soo bilowday, soo wad ilaa 60 aad ka soo gaadhayso. Intaa maxaa soconaysa? Xiqa. Geelu hadduu 61 gaadho ama 61 gaadho, markaasuu isbedel wax la bixinayo. 61 markuu gaadho, 61-ki markaa maxaa baxaya? Jadaca. Jadacada macnaa mid ilkihii dhacsatay miyaa, ma mid ilkaheedu ay taam noqdeen oo dhammaystirmeen baa? Midaas tiraa mid ilka ridatay baa af Soomaali wadaadada Somalia iska dhihi jireen. Marka laakiin waa da xooluhu ay gaadhaan oo iduhu jadaca ay leeyihiin, riyuhu jadaca ay leeyihiin, geeluna jadacuu leeyahay. Marka jadacadaas 4 sana u dhammaato, waa sanadii shanaad ayay ku jirtaa, waa shan jir bay Soomaalidu dhahaan. Marka qaalin marka da-daa gaadhay geelaa, marka xaggee ka soo bilaabanaya geelaas qaalinta laga bixinayo? 61 ayuu ka soo bilaaban. Waayahay, wa 76, 76 markuu gaadho, 61 ka soo bilow, 76 markuu soo gaadho maxaa baxaya? Bintaa labuunin baa bixi. Binti labuunin xaggee ka soo bilaabanaysay? Ya soma quman meesha mase waxaan ka booday? Ha, bintaa labuunin xaggee ka soo bilaabanaysa? Bintu labuun 40 iyo 36 baan u jeedaa. Xaggee ku ekayd? 46. Marka 45 baa ugu dambaysa. Ayib, marka hadday geelaagu u bato waxoogaa 70 uu gaadho iyo lix, 76 halaad haddaad yeelaato, nabigu wuxuu yihi waxaa laga rabaa ninka laba qaalmood oo maaragtay sanadii labaad ku jira. Wa 91, 91 buu geeli gaadhay, xiqataani baa ah, xiqataan laba qaalmood oo abaaha gaadhay ayaa ah. Wa 121, 121 hadduu gaadho, 121 hadduu gaadhona maxaa laga rabaa? Halaathu banaati labuunin, halaathu banaati labuunin ayaa laga rabaa. Waa saddex meelood min afartana moogta, hal qaalinun baa dheere. Markaa halaathu banaati labuunin baa laga rabaa, saddex qaalmood oo maaragtay laba jiro ah sanadkii koobaad, waxaan u jeedaa saddex jiro af Soomaaliga, 2 sanaa u dhammaato, maxay ku jiraan? Sanadkii saddexaad ayay ku jiraan, sanadkii saddexaad ayay ku jiraan. Banaad ayib, uma fi kuli 40, afartankiiba bintu labuunin ba, wa fi kuli 50na xiqatun ba. Kitaabka Muqnigu aad buu u fiican yahay, Muqni Muxtaajka.
Dabcadiisna inay saa ka yar fiicantaa fiicnayd. Marka dabco fara badan intii laga dhigo fartiisa la waawaasiciy way fiicnaan lahayd. Marka meesha qawaacid fiican buu sheegaa. Qaacidada waxa weya geela hadda markuu kuu soo gaaro 121, marka hore sagaal baad ku dari, muxuu noqon? Nin baaba wuxuu ku yiri geelaygii 130 waayo. Horta intaa ilaa 130 uu ka gaadho waxba kale laguma la, waxaad bixinaysaa saddexdaa qaalmoodee laba maarata saddex jirada sanadii saddexaad ku jiraad bixinaysaa. 130 buu gaadhay. Xadiidkuna wuxuu ku leeyahay fa fii kulli 40 bintu labunin wa fii kulli 50na xiqatun. Marka 130 meeqa meelood baad u qaybsan haddaad rabto? Ya bal qaybiya, laba meelood oo min 40na, toban toban adu ku dar, laba meelood oo min 40na waa meeqa? 80. Maxaan ka bixinaynaa? Bint midiiba 40kii la arkaa maxaan ka bixinaynaa? Binti labuun. 50 baa soo hadhay moogta 130kii. 50kiina maxaad ka bixinaysaa? Ya xiqaad ka bixi. 160 ka dhig oo 10 ku dar haddaad rabto. Laba maaragtay siba waa maxaad samayn kartaa? Waxaad ka bixin kartaa afar qaalmoodoo bintaa labuun oo meeshii 40 waa afar maaragtay afar meelood min 40na meeqaba? Ya 160. Xisaabta masalada maalan shareecadeena xisaab kama maarantaba. Walidaalika Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh kitaabkiisa Almajmuuc muqadamadiisa culumta muhimka liaalib cilmi u ah xisaabta kow ka ah oo inuu barto ah, inuu barto. Suyuudi wuxuu kitaabkiisa oo maaragtay Alashbaah wanadaar yidhaha cilmi kastoon isku dayay mutabaxir baan ku noqday ilaa xisaab iyada waa kari waaye buuri, xisaab waa kari waaye buuri Imaam Suyuudi raxmatullah caleyh. Marka 160kii afartaa qaalmood baad haddaad rabtaa bixin. 170kii bal kala qaybiya, maskaxdiina ka shaqaysiiya, ilan toban toban ha lagu daraa nidhi, meeqa sibay qeybta kuugu geli kartaa? Ya saddex meeloodoo min 40na sax iyo meel maaragtay 50 ah waa 170kii moogta. 180 haya iyadana qaybiya marka, laba meelood oo min 50 iyo laba meelood oo min 40 ah, saa un ku wada ilaa 200 aad ka gaarto. 190 kala qaybiya, toban tobankaasaa ku darman. 190 halaad baan leeyahay bu kuri, kala qaybi marka 190kii, saddex meelood oo min 50 iyo meel 40. 200 markii gaadho matniga inuu inoogu sheegi doonaaye, labaduba waa kuu siman yihiin. 200 markii gaadho afar meelood oo min maaragtay 50 50 waad ka dhigi kartaa, shan meelood oo 40 40na waad ka dhigi doon kartaa. Marka sidaa unbaad ku wada xisaabti geela oo maaragtay xisaabtaa yar quruxsan, inkastoo uusan sii wadin, laakiin waxaa tilmaamay qaacidada sameeyey kitaabkan Muqni Muxtaajka raxmatullah caleyh. Waaya marka kabacdu sheekhu wuxuu ku yidhi uma fii kuli 40, 40kiiba bintu labuunin baa ah, wa fii kuli 50na maxaa ah? Xiqatun baa ah. Xisaabta aan sheegaynayna la socdo oo fiiriya, shuraaxdana dib u akhriya. Wa bintu lmakhaad, marka xoolihii aan soo sheegaynay ee laynoo soo titirin hayay iyo hadda da-dooda inoo sheegaya, geeli baa inaan ku jiraa. Wa bintu lmakhaadi waxaa weeyaan lahaa maxay leedahay? Sana, waa sana jir, sanadii labaadna way bilowday, sanadii labaadna way bilowday. Walabuun, bintu labuunkii weeye, iyadana waxaa weeyaan sanataan, laba sanaa u dhammaato, maxay gashay? Sanadii saddexaad. Waalxiqatuna maaragtay halaathun, 3 sana ay leedahay, sanadii afraad bay bilowday. Waljadacatuna arbacun, 4 sanaa u dhammaato, maxay ku dhex jirtaa? Shanadii shanaad. Intaana way iska fududa waan aragnaa. Washaatu lwaajiba marka waxaan geela fii kulli khamsin maxaa laga rabay? Shaatun sooma, shaatada dib loogu noqo marka. Washaatu neefka adhiga alwaajibatu ee waajibaysa jadacatun, waa jadacatu da'nin, lahaa sanay leedahay. Waqiila 6 ashhurin aw haniyatu maczin lahaa sanataani waqiila sana. Wuxuu kiri markaa madhabka dhexdiisa madaahibta kalena waa saan, waqiiladan uu tilmaamay hamoodina qowl daciif ah. Madaahibta madhabka xanaabiladoo kale waa cagsiga shaaficiyada hadda meeshan uu ku qoray, haddaad kutubta xanaabilada ku noqotaan. Wuxuu kiri markaa washaatu neefka shaatada alwaajibatu waajibaysana jadacatu da'nin, neef idaa oo ilka ridatay ama jadacadu waa da, lahaa maxay leedahay neefka idaha ah? Sana. Waqiila qiilka madhabka xanaabilada o dhan eed aragteen baa qiilkaa ku dhisan uu sheekhu qiil ka tilmaamay, wuxuu leeyahay 6 ashhurin, waa 6 bilood. Walidaalika innaga hadda waxaa inagu badan fataawada culimada Sacuudiga oo maaragtay waa xanaabila, madhab shaaficiin ma fatwoodaan, madhab kalena ma fatwoodaan. Maxay fatwoodaan? Madhabka xanaabilada.
Ila hadda dowladda maaragtay ugu weynaatay muslimiinta xarameynka haysata ee wax soo daabacaysa ee jaamacaad kale la aadayo, madhabkooda xanaabiluu noqday. Marka meel walba uu ku faafay, madhabka ugu yar markii hore ahaan jiray, laakiin hadda maaragtay madaahibta aada u faaftay buu kamid yahay dowladnimada helay, oo dowladda Sacuudiga ka hor maaragtay dowladda saa u faafisay ma aysan jirin xanaabilada. Ayib, kutubta aynu maaragtay markii hadda khudbadu ama wax akhrinhayaan ama ramadaanka iyo waxay hadlahay, waxaan jeedaa ciid, maxay ahayd, udxiyadoo kale ay ka hadlahayaan culimadeenu, waxay dhahaan neef ido oo 6 bilood ah. Kutubta kitaabka ay ka sheegahayaan waa kitaab madhab xanaabila ah. Ama alqawi fi madhab shaafici ma muxuu yahay? Hal sano. Inuu saasaa kuu fiican. Xanaabila lafteeda iska ogoshahay haddaad ka weyneynayso oo da'da ugu yar bay tilmaamayaan, moogta inaad tiraahdo war neef idaa oo hal sano jira qala, maadaama xanaabilada lafteeda ay ogoshahay, laakiin meesha ugu yareed bay iyagu ka soo qabteen, moogta. Marka hal sano iska dheh. Neefka riyaha ah, aw haniyatu maczin, mid ilkuhu u soo baxeen oo ilka togata, iyaduna waa da'o lahaa, maxay leedahay? Sanataan, waa cinda shaaficiya. Xanaabiladana waqiila maalan madhabka shaaficiya qiilkooda waa madhabka xanaabilada wuxuu leeyahay sanatun, hal sano waa. Marka waa isu cagsi labada madhab, mid walba midka qawiga ah. Wal asaxu, sida saxnimada badan, annahu isagu ruuxa wax bixinayo mukhayarun, waxaa la doorgeliyay baynahumaa dhexdooda. Hadduu rabo ida ha bixiyo, hadduu rabana riya ha bixiyo. Laguma dhahayo ribixi, neef idaa bix haddaad rabto, geelaaga neef idaa ka bixi hadduuba iday ari uu joogo, haddaad rabtana riyo ka bixi, adaa khiyaarka. Welibana soomaalidunbaa idaha maaragtay waxoogaa la hooseysaa mooyeene, xataa sharciga sooma aragtaan da-da lagu kala bixinaya Kenya riyaha iyo idaha, ya idaha yar, idaha markaa maarata ka qiimo badan. Walidaalika nabiga alay salatu salaam udxiyada muxuu gowrici jiray? Riyo miyuu gowrici jiray mise ido? Iduu gowrici jiray. Sidoo kale caqiiqada iduu gowrici jiray nabiga alayh salaatu wasalaam inta aynu hayno. Marka idahana maaragtay ka fiican baa layihahdaa. Soomaalida riyaha aada u jecel xagga hilibka iyo dhaqashada iyo waxaas, laakiin bani aadam kale intiisa badan hilibka xataa idaha ay cunaan, hilibka idaha ayay cunahayaan in badan oo kamida bani aadam kale. Waa yahay. Walasaxu anahu mukhayaru baynahuma, khiyaar buu leeyahay. Walaa yatacayanu, caynoobi maayo, waajibi mahayo, gaalibu ghanami albaladi, wadankaas arigiisa midka qaalibka ah waajib ma ah. Midka qaalibkaad bixin kartaa, midka naadirkaana waad bixin kartaa, marba hadduu ari yahay. Wadamada aryaha way ku kala duduwan yihiin. Hadda Sacuudiga kale haddaad tagto, magaalada Madiina kale, waxaan ku arkaa riyaha idaha waaweyn. Innaga soo riyuhu ma yar waaweyn oo riyuhu ma hogaamiyaan. Xagga waxaa laga yaabaa idihii baa waaweynba, idihii baa hor socda riyihii. Marka laguma dhahayo magaalada iyo wadanka arigiisa iyo xoolihiisa qaalibka bixi laguma dhahayo. Wixii ari ee jooga unbaad bixin kartaa, ama kan qaalib ha noqdo. Idahan kurka madow aad aragteen innaga inugu badan yihiin. Idahan kurka madow aad aragteen inta badan Africa iyo meelahana ku badan yihiin. Marka adiga ma aragtay, waxaa weyaan sida qaalibka bixi laguma dhahayo, neefka qaalibka meesha ka bixi laguma dhahaye, neef ari un bixi waayo. Walaa yatacayanu, ma cayno, ma waajibayo, gaalibu ghanami lbaladi, magaalada maaragtay arigeeda inta qaalibka ma bixinayo. Wa annahu yujziu, waxaa ku filan addakaru, ka ragga ah ku filan. Orgina waad bixin kartaa, ceesaan baad bixin kartaa, wan baad bixin kartaa, sabeen baad bixin kartaa. Geeli ilaa shaatin unbuu nabigu alay salatu salaam, shaatadana yudlaqu cala dakari waluntha, ari oo dhan buu ku dhacahaya. Marka adaaba orgi iska bixi, ilan geel baad wax ka bixinaysaa. Ayib, ama maaragtay bixi lax, maaragtay sabeen, ceesaantii bixi, ridi dhadigeyd, ama maalan maaragtay sabeen bixi ama wan bixi, midka rabta adaa khiyaar. Wakadaa waxaa kan oo kalaa masle haddaan soo maray baciiru zakaati, zakada geeleeda oo calaa duuni 25, 25 ka hooseeya. 25 wixii ka hooseeya oo geela maxaa la bixin jiray? Ma geel baa la bixin jiray mise ari? Ari baa la bixin jiray. Ninka hadduu yidhahdo war neefka ariga ahaa ee la iga qaadaya, neef geela, neef maarata geelaba iga qaada, qurbacan iga qaada, arigayga ii daaye, qurbacan iga qaada, ma laga qaada mise lagama qaadahayo? Shaaficiyada waxay leeyihin si qowlka asaxa ah, labada maarata mujmac ma ah, qowlka asaxa arigiis waa isaga daynana, neefkan geelaan ka qaadaynaa. Marka mid dakarana waa ku filan yahay, mid dhadigna waa ku filan yahay. Kuwii hore maxaan soo maranay? Wax dhadig maan soo maranay, soo maa? Inkastoo uu meelaha jubraanka inoo sheegi doono iyo meelaha haddii wax la waayo. Marka laakiin wixii hore waxaan soo maranay bintu makhaad iyo bintu labuun iyo xiqa iyo jadace iyaan soo maraynay. Meeshan maadaama orgi la bixin karo, qurbacna waad bixin kartaa. 24-kii neef adhiga ah, 24 neef adhi ah maaragtay ya.
Neef geelaad ka bixinaysaa. 24kii ariga maxaad ka bixinaysaa? 24 geela miya? 24 ari miyaan idhi? 24kii geel ahaa yaa waxaad ka bixinaysaa? Ya neef geelaad ka bixinaysaa, neef geela yaad ka bixinaysaa. Waa 24kii geela, weli ma gaarin hadda ogo. Ari miyaan lahaa aniga? Maarata sabqu lisaan. Wakadaa waxaa lamida baciiru zakaati oo can duuni 25. Baciiru zakaati, zakada neefkeeda geela ah oo maaragtay neefkaa xageebu ka imaan hayaa? Can duuni 25, 25, geelaasoo 25 ka hooseeya yidhi qaalin ha layga qaado. Bedelkan ari bixin lahaa maxaa laga qaadayaa? Neef geela qurbac ha laga qaado, waxba dhiman, waa laga qaadi bay leeyihin Shaaficiyin, wallahu aclam. Madhabti qaar baa diidan culimada oo le maya, waxay un la sheegay ha la bixiyo ee wax kale lama bixin hayo. Laakiin shaaficiyadu maarata qowlka asaxa saasay leeyihin. Waaya, baciirkana dakarkii untha labadaba waa la yidhaahdaa. Fain cadima hadduu waayo bint almakhaadi, bint almakhaad meequu ka bilaabanayay? Ya 25 soo maa? Waaba la waayo, maxaa talaa? Fa ibnu labuunin buu bixin karaa. Koodee weyn, bintu khaadi, ibnu labuun? Ibnu labuun baa weyn oo qurbax saddex sanadii saddexaad ku jira, iyadana qaalin yar oo sanadii labaad ku jirta, hal sana jir ay ahayd. Tama laha sana bay ahayd, kana tama lahu sanataan, tama lahu sanataan, waa la bixinaya, waxba dhimale waa. Laakiin maxaa ah shardi? Waa inuu waayo cudima. Walmaciibatu, qaalintii way joogtaa laakiin ceeb bay leedahay, ceeb bay leedahay. Maxay la mid tahay? Maxay la xugun tahay? Ka macduumatin, midaan lahaynin oo kale waay. Geela qaalintii way kugu jirtaa binti mukhaadada ahayd, laakiin way jiran tahay, waa ceebaysan tahay, ceeb aan zake loo qaadan karin yaa ku taala. Ibnu labuun buu bixin. Wujuudkeedu ka cadamiha, wujuuduhaa ka cadamiha. Walaa yukalafu, ruuxa laguma qasbo kariimatan, mid wanaagsan waaya, laakiin tamnacu waxay diidi kariimadu ibna labuunin bay reebi fil asaxi. Lama dhahay laba qaalmood qaalmaha xoolaha, iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xadiidkii soo ma ahayn? Dadka xoolaha dhaqad way kala yaqaanaan. Loodan maarata aabbihii iyo awowgii waxbuu ka soo dhaxlo, wuu kala garan. Geela wuu garan oo geeleyda innaga hadda maarata waxba laga yaaba inteena badan geeley mana waxba kama naqaanee, way kala garanayaan geeleydu, midabkay ku kala garan oo bidhaantay ku kala garan oo xataa socodkay ku kala garan iyo cidi iyo ololkii baa lagu kala fahmi geela qiimihiisa nooca uu yahay. Marka geeli nooca kariimada heble ay dhashay qaalintii sidan ahayd ee ritiga hebela u dhalay, awrta dhashana way ku kala xidhan tahay oo waxaa leedahaa afar lugood maaragtay waa aabbihii oo geel foolfool haddaad riti qoorh badan ku darsato muxuu ka dhalahayaa? Waa loo qooriyaa, moogtahay? Waxaa qaalmo qurux badan, qoor badan buu ka dhalaa. Laakiin bani aadamka waxaa la yidhahdaa maaragtay laba lugoodna waa hooyadii inta badan qaalibka hooyada laga yaaba inay jiidato. Sidaas daraaddeed ayaa maaragtay qaalinta kariimada ah ee wanaagsan ayaan maaragtay yaan laga qaadayn. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, iska ilaali nabig alayh isalaatu wasalaam, fa ina maaragtay ruuxa madluumka dacwadiisa waa mustajaabo, soo ma? Marka labadii qaalmood oo isku da haddaad tiraa middan umaan eriyo oo kula war middan ii daa, waa midii fiicinayda, ha ku dhegin. Waa dadka zakada ururin haya. Walaa yukalafu, laguma qasbahayo, laguma kalifayo kariimatan. Kariimadii laakiin way joogtaa, binti labuun kalena ma hayo, bintu makhaado kalena maba hayaba, ama maarata xiqo kale ma hayo, tan kariimada mooyeen. Marka waxaynu nidhi bintu makhaad haddii waada muxuu bixinayaa? Ibnu labuun, soo ma ahayn? Marka bintu labuun, bintu makhaad kariimaha u joogta, wax kale ma u hayo, qaalin aad u jecel yahay oo farac meel wanaagsan ka soo joogta, ka soo jeeda u joogta. Marka ma qurbac baan ka qaadaynaa? Ya kii ka weyna miyaan ka qaadayna? Maya, sida asaxa ah qowl baa le maya, waa laga qaada qurbac laga qaado, ninkina qaalintiisa fiican waa loo dayn. Laakiin qowlka madhabka asaxa wuxuu leeyahay maadaama qaalin kale aan lahaynin kariimada laga eryahaya, ila midan mugta dan baa keenta oo qaalin kaleba gacan kuma hayo, mana uusan soo gadin, mana hayto kale. Walaa tukalafu, laguma kalaf kariimatan, laakin tamnacu waxay reebi kariimadii ibna labuunin bay reebi fil asaxi. Meeshaan ibnu labuun ha la qaado, hadday kariimo joogto ibnu labuun ma la qaadi? May, lama qaadayo. Watuukhadu wayuukhadu dheh, wayuukhadu waa la qaadaa alxiqu, xiqu xada la hoos dhabo. Xiqu waa qaalin maaragtay 3 sano dhammaystay, 4 jir ya qaalin iyo qaalin bay kala yihin.
Ama qurbac iyo nirig waxaa tirahdaa. Qurbac iyo nirig geeladu inta badan waxay u isticmaal kuwa yar yarka ah. Markay hadday yar waaweynaadaan tabar galaan, geeli waa qaalin. Maarata kii dhadiga ahaa, kii labna muxuu noqonayaa? Qaalin ayaa la dhihi. Marka geelada aad u garanay, waxaan Soomaalida inta badan waa iska geeley, ninkaan horey geel ulahayn hadda laga yaaba inay tacabadeenba. Marka xiqigu waa midka dhadiga, dhadigeedu muxuu ahaa? Xiqatun. 3 sana oo dhama, sanada afraad buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed sheekh wuxuu ku yidhi: wayukhadu waa laga qaadi, alxiqu baa laga qaadi can binti lmakhaad. Isagaaba kasii weyn ibnu labuunkii, soo ma? Ibnu labuunkii, ibnuxiq ma iyo xiqi kee weyn baan ujeeda? Xiqigaa weyn. 3 sano u dhamaysto, sanada afraad buu ku jiraa. Marka haddii mid 2 jira oo sanadka saddexaad ku jira laga qaadayay, mid 3 jira oo sanada afraad ku jira kaasaaba kasii weyn min baab alawlaa. Laa can binti labuunin fi lasaxi. Xiqigii maaragtay war ma hayo, binti labuun ma hayee, xiqi baan hayaa, mid maaragtay dakar lab baan hayaa, kan iga qaada, ma laga yeeli? Maya, taa maya buu kule, bedel uma aha. Maxaa labadan way isla waaweynaadeen, binti labuunku way weynaatay, xiqiguna wuu weynaaday, waa labadoodun isku xigto waa weynaatay, oo geel 3 sano midna ku dhex jira, midna 4 sano ku dhex jiraa, isku waxbay qaban karaan. Sidaas daraaddeed qowlka asaxa ah labadan layskuma badalo, saas ku leeyahay. Ya laa laa can binti labuun baan ii qoray. Laa can binti labuun idinma qor miya? Aniga binti buu igu daray. Hana canna way ku jirtaa. Maxaa kaloo idin qoray idinka? Yaa kale hoosta ku qoran soo maa? Ha saa ha. Laa can binti labuunin, binti labuun xaggeed xiqa lagama qaado fil asaxi. Xiqigii binti labuunkii la waayey xiqi looma qaadahayo sida asaxa. Walow itafaqa fardaan, masalada 200 aan idiin sheegay, tirada hadda aan soo tirinaynay 200 baa la soo gaadhay. Walow itafaqa hadday iswaafaqaan fardaani, laba faral baa iswaafaqday, ka mi'atay baciirin, waa 200 oo geel ah. 200 oo geela maxaa waxaa laga bixin karaa? Afar xiqana waa laga bixin karaa, shan binti labuunna waa laga bixin karaa. Afar meeloodoo min 50na waad u qaybin kartaa, shan meeloodoo min 40na waad u qaybin kartaa. Ilaa 40 maaragtay lagu dhuftay shan waa 200, moogtahay? Marka saasaa loo, marka waa laba faral. Falmadhabu, madhabku waxaa weeyaan laa yatacayanu, ma caynoobayo, ma waajibayo, arbacu xiqaaqin waajib ma ah, bal huna ayagii ama meehe aw khamsu banaati labuunin, labadoodaba midku rabuu bixin karaa, labadoodaba midkuu rabo ayuu bixin karaa. Soo ma aragti masaladaas? Ma aragtay? Waa masalo yar qananafa muqni oon hayana waan ka yar akrinay, ninka hayana uu ka fiirsan doonaa meesha sharaxa. Shan masalaa soo hosgeli doonta. Marka wuxuu ku yidhi walow itafaqa, hadday iswaafaqaan fardaani, labadii faral baa iswaafaqday, oo maaragtay bintilabuun, waxaan u jeedaa xiqadii iyo bintilabuunkii, labadii meesha waa laga helay, ka miatay baciirin, 200 oo geelaba weeye. Falmadhabu, sida madhabku yahay waxaa weeyaan laa yatacayanu, ma waajibayso oo arbacu xiqaaqin. Lama dhahayo geelaagu waa 200 laba afar meeloodoo min 50 intaad ka dhigto afar qaalmood oo saddex jira a bixi oo sanadii afraad ku jira, lama dhahayo, laa yatacayan. Bal huna u banaan, afartaa wuu bixin karaa. Maxaa kaloo u banaan? Aw khamsu banaati labuunin, 40 40 intuu u kala dhigay geeli oo shan meelood 40 ka dhigayo, 40kiiba muxuu ka bixinhayaa? Binta labuunin buu ka bixinhayaa, binti labuunin. Fain wajada, hadduu helo, bimaalihi, xoolihiisa, axadahumaa akhada, wailaa falahu taxsiil. Meesha maarata shan masalo ayaa soo hosgelaysa, ninka haysto fiiri meesha hoose. Wuxuu ku leeyahay markaa sheekhu oo meeshan kitaabka hoose oo maaragtay banaat labuunka iyo kadaa, shan masale ayaa maaragtay meeshan soo hosgelaysa. Ninkii maskaxdiisa ku qaban karana ha ku qabto oo aan sharaxa haysanin oo maaragtay isagoo xifdin kara. Shantaa masalo, masalada koowaad waxaa weeyaan an yuujada cindahu kulu lwaajibi bikulli maarata xisaabayni, labadiiba way isla joogaan oo midan hadda aan maraynaba afar qaalmood oo xiqaan uu heli karaa, Shan qaalmoodo bintalabuunna wuu heli karaa. Waa masalada koobaad, waa taqdiirka koobaad. Ka labaad waxaa weeyaan midkood baa la hayaa, shan qaalmoodoo, afar qaalmoodoo xiquu heli karaa, shan qaalmoodoo bintulabuuna ma heli karo. Ama ma ahe, wuxuu heli karaa shan bintalabuuna heli karaa, afar maaragtay xiqa lagama helayo. Mid baa la hayaa, labadii jinsi, labadii nooc mid kamida ayaa la hayaa, labadoodii lama wada hayo. Waa masalada labaad. Masalada hore waa fahanteen soo maa? Labadoodii waa la wada heli karaa. Masalada labaadna waa maxay? Mid baa la heli karaa ee labadoodii lama wada heli karo. Midda saddexaad waxaa weeyaan yuujadu bacduhu bikullin minhumaa, mid walba barh baa laga hayaa. Bintulabuunkii maalan wuxuu ka hayaa laba qaalmood, xiqadiina wuxuu ka hayaa saddex qaalmood. Marka mid walba waxbaa ka maqan, mid dhammaystiran lama hayo, faral dhammaystiran lama hayee, midba waxbaa laga hayaa, bacdan minhumaa ayaa laga helayaa. Waa masalada saddexaad soo ma? Masalada afraad waxaa weeyaan mid lamaba hayee, midii kalea barhkeedii la hayaaba, xiqaba lama haya. Ka soo qaad waxaa la hayaa bintulabuunkii shanta ahaabuuba afar ka hayaa ama saddex ka hayaa, bacdu axadihimaa buu hayaa. Waa masalada afraad. Masalada shanaad waa inaan midnababa lahayninba, geeli xiqana kumaba jirto, ya bintalabuunna kuma jirto. Marka shantii masalo wax ku celin kara ma jira mise markaan ka baxnaan fiirinayna? Ayib, ninkii kitaabka haysta kitaabkay ugu qoran tahay. Ayib, maxaan nidhi markaa shanta masale waxaa weeyaan in labadiiba la hayo, aan hal mar saa u maro, in maaragtay midood la hayo oon midii kale la haynin, in mid walba haaf ama nus ama badh laga hayo, in mid barhkeed la hayo, midna aan laba haynin, midna maxaa laga hayaa? Badh baa laga hayaa ama nus baa laga hayaaba, iyo inaan labadiiba midnaba la haynin, labadiiba midnaba inaan la haynin. Xukunkeeda marka sheekhu isagaa kuu gudagalo, markaa wuxuu ku yidhi fain wajada, markaa hadduu helo, bimaalihi xoolihiisa wuxuu ka helay, axadahumaa midkood buu ka helay, shan qaalmoodoo xiquu haya, waxaan ujeeda shan qaalmoodoo bintalabuun haya, ama meehe wuxuu hayaa afar qaalmoodoo xiqa ayuu hayaa, afar xiquu hayaa, ama shan bintalabuun hayaa, mid unbuu hayaa. Akhada, ninkii xoolaha zakada ka ururaya, saaciga ay dowladdu soo dirsatay, kuwaasuu qaada, ba iska dhib yarta iyadu. Masalada ma fahanteen soo ma? Labadii sinfi ma wada joogaan, ila khiyaar buu lahaa. Hadduu rabana xiquu bixinay, afar xiquu bixinay, hadduu rabana muxuu bixinayay? Shan binta laboon. Labadoodii lama haya, mid baa la hayaa, midii shanta ahayd baa la hayaa maalan, ama midii afarta ahayd baa la hayaa. Ninki ma waxaa la dhihi labadii sifi waa in lagaa helaa? Maya, waxa la hayaa laga qaadi. Hadduu afar xiqe hayo, afartii baa laga qaadi. Hadduu shan binta labuun hayana, maxaa laga qaadaya? Shantii binta labuun baa laga qaadaya. Waay, walidaalika sheekh wuxuu ku yidhi fain wujida, haddii la helo. Waayahay, maxaa la helay? Bimaalihi xoolihiisii. Fain wajada dhe, hadduu helo, bimaalihi xoolihiisi wuxuu ka helay oo ku ogaaday, axadahumaa labadii sinfi midkood ama labadii faral midkood, akhada, wuu qaadayaa. Kii maaragtay xoolaha zakada ka qaadaya, saaciga ah, wuu qaadaya, wax kale lama weydiinay ninkaas. Akhada minhu, wuu ka qaadaya, isagu ka qaadaya. Waaya, taa waa dhib yarta. Haddana wa ilaa ya ilaada manhajka wax iska dhib badan moogtihin, wax badan baa soo maray, wax qalafsan ilaa inaad u fiirsata waay. Ilaa bian lam yuujad iyo ilaa wax kale waxba iska noqotaa. Marka wa ilaa maxay ku noqon? Waa inaan la helin oo xoolihiisi aan laga helin labadii sinfi mid kamida, sifadii oo sifatulijzaana aan laguba hayninba, sifatulijzaana aan lagu haynin, sifadii ka gudi lahayd zakada. Xiqaadna lama hayo, ayib, binta labuuna lama hayo wixii ka gudi lahaa. Tan lafteeda dhowr masalaa ka dhalan, iyadana qabsada. Marka waa ilaadan dambe, tii hore meeqa masale ahayd? Shan. Tanna afar meelahaas iyadana ka dhalan. Afartan marka maxay noqon kartaa? Maarata waaba inaan la helinba shay-un minhuma. Wa ilaadi waxay noqon kartaa xiqana lama hayo, ya ayib, tii kale maxay ahayd? Bintalabuna lama hayo, minhumaa mid labada mid kamida lama hayo. Ama maahe wajada bacda kullin minhumaa, tanna nus buu ka helay, tanna haaf buu ka helay, tanna nus, maarata haaf iyo haaf waxa ama nus iyo nus waxa tirahdo ayuu ka kala helay. Waa masalada labaad, suurada labaad meesha soo gelaysa ilaada ka dhalanaysa. Ayib, suurada saddexaad ee ka dhalanaysa waxaa weeyaan aw bacda axadihimaa, Tii hore bacda kulli minhumaa bay ahayd, moogta. Tan cagsigeeda weeyaanoo binti labuunkiibuu qaar ka haya, tii kalena lamaba hayaba. Ama xiqadiibuu wax ka hayaayo, binti labuunkii lamaba hayaba, tii kale lama hayo. Waa fahamteen sooma? Taana bacda axadihimaa wa. Tii hore bacda kulli minhumaa bay ahayd, moogta, tanna bacda axadihimaa. Suurada afraad waxaa weeyaan wajadaa, labadoodiiba wuu helay, aw axadahumaa, laakiin laa bisifati lijzaa, midnaba ma ah, midkoodna sifat lijzaa ma ah. Ya labadooda yuuba maaragtay helayba, labadoodiiba way joogaan, laakiin sifat lijzaa ma ah. Meehe midood buu helay, laakiin sifat lijzaa ma ah. Waa suurada afraad. Ma ku celiya iyadan mise haddii lagu celceliyo waa adkaane? Marmar bay celcelinta oga dartaa. Insha Allah idinka sharx ka fiirin doona, laakiin waa ilaada macnaheedi baa saa noqotay. Ilaadu macnaha waxa weyaan inaan laba helin wixii xoolihii lagama helinba wax sifatulijzaa oo labadii sinfi aan sheegayn midnaba lagama helinba, oo say ku dhacday waa inaan labadooda midnaba la haynin. Maahe mid barhkeed baa la hayaa, maahe waxaa la hayaa labadoodi barhbarh ama nusnus baa laga hayaa, ama mehe labadoodiba waa la helay ama mid kamida la hele, laakiin sifatulijzaa ma wadato, sifadii gudaysa ma wadato. Afartaas afartaa masalo ayaa ka dhalanaysa middaa dambana. Markaana see loola tacaamuli? Marka tanna sidii loola tacaamuli lahaa sheekha kuu sheega, wuxuu ku leeyahay falahu, markaa wuxuu leeyahay labadood miday noqotaba, muxuu leeyahay maaragtay taxsiilu maa shaa, si allaale suu raba inuu ku keeno. Taxsiilu maa shaa, hadduu rabo ha soo gadgado, hadduu rabo ha isku kakabo oo qayb intuu wax ka bixi, qayb kalena wax kale ka bixi, ha isku kakabo oo ha isku celceliyo. Adiga maaragtay siduu rabo ha ka raadiyo, isaga siduu rabo ha ka raadiyo, maaragtay ha keeno, saasuu maaragtay leeyahay. Waayahay, marka adiga si allaale say kaga baxayso, ama ha soo gado ama iyaga ha isku celceliyo, jubraan iyo wuxuu isticmaalaba, tanna waxaan ku kab, tanna waxaan ku kab, sidii sharciga ogolaa ha ula noqdo. Taxsiilu maaragtay shaa, wax allaale wuxuu isaga rabo. Falahu markaa wuxuu leeyahay haddii afartaas suura midooda ay noqoto, taxsiilu maa shaaa, wixii uu rabo inuu keeno oo meesha u soo dhigta uu leeyahay. Waqiila, qiilku isagu wuxuu leeyahay yajibu, waxaa waajiba taxsiilu laqbadi, midka dheefka badan ee fiican, lilfuqaraai, fuqarada u fiican inuu helo oo uu keeno. Ya hadday xiqaadku fiican yihiin, afar xiqa inuu keeno. Hadday maaragtay bintulabuunku fiican tahayna, meequu keenaya bintalabuun? Maa huwa alaqbadu lilfuqaraa baa la dhihi. Aqbadku xagga maaragtay qiimaha geelu noqon karaa lacagta, wuxuu noqon karaa xagga nooca geela, kolba ka u roon. Laga yaabo afar qaalmood hadda magaaladeena oo kale, Gaarisa oo kale, afar qaalmood oo maaragtay afar jiraa, Soomaalida soo tiraa, 3 sano iyo wax jira, midiiba inay 50,000 ay tahay. Meeqay markaa noqon? Afartii isku noqonayaan 200,000. Shan qaalmood oo bintalabuunana waxaa laga yaabaa inayba 43, 45 ay noqoto, oo markaa shantii qaalmood ay ka qiimo badataba. Inay 40 40 noqdaan, isku qiimo noqdaan waaba sugaro. Shan 40 ka hoose maarata ay ka hooseysaan, ay isku mid ku yimaadaan, oo shan lagu dhuftay 40,000 waa labadii boqol bay isla tegeysaa, iyadana waa suuragal. Marka maxaa la fiirinayaa? Maxaa masaakiinta u fiican buu qiilku leeyahay. Laakiin midkan waa qiile. Qowlka qawiga madhabka muxuu ahaa? Ya si allaala si uu ku keeni karo ha ku keeno, isagoon masaakiin maxaa u rooniyo waxba aan la fiirinaynin. Waaya, waqiila, qiilku wuxuu leeya yajibu, waxaa waajiba taxsiilu laqbadi, kan fiican in la fiiriyo, lilfuqaraa, fuqarada maxaa u fiican oo nacfi badan. Wain wajadahumaa, labadoodiiba wuu helay, maaragtay bintalabuunkiina wuu hayaa, xiqadiina wuu hayaa, labadiibu isla hayaa. Fasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeyaan almansuusu, ila masaaishiibuu maaragtay sheekhu isagaa ku kala bilaabayo, maaragtay ku kala titirin hayee. Fasaxiixu, tii hore uu kusoo bilaabay waxay ahayd hal noocun baa joogay, noocii buu bixinaya moogta. Tii labaadna waxay waaba la waayeyba, sidii loo waayana siyaala loo waayana afar si bay noqon kartaa, waa inagii soo maraynay sidii loo xalinay baan soo maray maca qiilkeedii. Tan saddexaad waxaa weeyaan bintalabuunkiina wuu hayaa, xiqaadkiina wuu hayaa, labadiibu isla hayaa, labadiiba wuu isla hayaa. Fasaxiixu, sida saxiixa waxaa weyaan almansuusu la cadeeyo, Shaafici uu cadeeyo, waxaa weeyaan tacayunu alaqbadi, midka dheefta badane u fiican fuqarada kaasaa waajibi. Walaa yujziu, mana gudahayo, hayruhu hayrkii, in dallasa, hadduu qariyo, aw amase qasara saaci, kii xoolahan ka shaqaynayay uu ka gaabiyo. Wailaa fa yujziu, haddana labada midna jirin fa yujziu, way gudaysaa. Waayahay, masaladan dambe waa maarata waxaa weeyaan Labadii sinfi, labadii nooc buu hayaa, labadii geel maarata, labadii faral buu hayaa, adiga iska dheh, labadii buu hayaa. Ayib, midkee la bixin? Ya, midkee la bixinayaa? Maaragtay, afar xiqana wuu heli karaa, shan binta labuunna wuu heli karaa. Midkee la bixinayaa? Ya, alaqbad. Alaqbad ma kee nacfi badan? Ma shan qaalmood baa nacfi badan mise afartan nacfi badan? Ila waxaa laga yaba intii la gado in qiimihii loogu qeybiyo dadka masaakiinta, ma ogtahay kee u fiican? Ya, asagii ya maya, isaga hadda lama khiyaar gelinayo. Khiyaarka waxaa la fiirinaya fuqarada. Fuqarada maxaa u roon baa la dhihi, fuqarada maxaa. Fasaxiixu, qowlkii kale ka soo horjeedee almansuusu la cadeeyey, yatacayanu waxaa waajibaya alaqbadu kii dheef badan. Waxaan jeeda tacayunu alaqbadi, fasaxiixda khabarkeedii buu noqon tacayunu alaqbadi, midka maaragta aqbadka caynowgiisii waajibaadtaankiisii waajibayey waay. Walaa yujziu manaba gudayaba hayruhu hayru laqbad ma gudahayo, midkaa dheefta badan hayrkii ma gudahayo. Goorma? In dallasa, hadduu isagu tadliis sameeyo, wax qariyo. Ila tadliiska waa in wax la qariyo, moogta. Wuu qariyey labadan shay, midkii nacfi badnaa wuu qariyey. Waxaaba laga yaaba ninkan xoolaha zakada ka ururin geelba inuusan kala aqoonin, geelaba iyo qiimihiisii iyo waxa dowladdii unbaa soo dirto, kac zaka soo qaad unbaa la yidhi mooyeen, laakiin inuusan kala fahmaynin baaba laga yaaba, soo maa? Asagaa kala garanaya. Markaasuu kii nacfiga badnaa allaha dhan wuxuu bixiyey kii nacfiga yaraa, wuuna og yahay khiyaanadii qarintuna isagay ka timid. Zakadii waajibkeeda ma ka dhacaya mase kama dhacayo? Kama dhacayo, kama dhacayo, ilaa aqbadkiibuu garab maraya. Sidaas daraaddeed wuxuu walaa yujziu ma gudayo hayruhu hayru laqbadi in dallasa, hadduu isagu wax qariyo, ow amase qasara uu gaabiyo asaaci, kii lasoo diray xoolahan ururinaya socday. Yaa muxuu ka gaabiyey ninka caamilka? Muxuu ka gaabiyey? In xoolihii intuu dhex galo aqbadka soo bixiyo, aqbadka fiiriyo ayuu ka gaabiyey. Masaakiinta maxaa u roon u yidhaha, midaasuu ka gaabiyey, iyadana kama gudayso labadaas shay midnaba. Wa ilaa fa yujzi, hadduusan waxna qarinin, saacigiina uusan taqsiir la imaanin oo khalad kale iska dhaco, khayaano meesha kama soo bixin, kanna maarata waajibkiisa kama gaabinin, fa yujzi, markaa way ka gudaysaa. Aqbadkii baa la gar marayoo maaratay kii nacfiga yaraa baa la qaaday, kii nacfiga yaraa masaakiinta loo qaaday. Labadii nooc, midkii nacfiga yaraa yaa masaakiintii loo qaaday. Meesha khayaanana ma taalo, ka gaabinna ma taalo. Markaa ma ka gudi mise kama gudayso? Way ka gudi markaa way ka gudi. Wal asaxu, sida saxnimada badan oo masale kale marka wujuubu qadri tafaawuti marka ay ka gudayso. Tii hore ma gudin, iyada xaggaa u tuur. Tan waxaan nidhi way ka guday, laakiin tafaawud baa udhexeeya, waxbaa udhexeeya. Waxaan uu bixiyey iyo waxaan aan laga qaadin maxaa udhexeeya? Tafaawud baa udhexeeya. Tafaawudki qadarkiisa waa in la bixiyaa waay. Ya mathalan hadday afarta shanta qaalmood ay noqon lahaayeen 250,000, shantii qaalmood kaba soo qaad inay noqon lahaayeen 250,000, afarta qaalmoodna ay noqon lahaayeen 200,000, oo uu bixiyey afartii qaalmood, ila labadii way isla joogaan moogta. 250,000 iyo maaragtay 200, kee masaakiinta u roon? 250-ka u badan, soo ma? Markaasuu wuxuu bixiyey kuwii qiimahooda uu ahaa 200 buu bixiyey. Marka tadliisna meesha ma yaalo, taqsiir saacina ma yaalo, waa arrin dhacday, way ka gudi. Laakiin masaasaa lagu dayni? Maya, waxaa laleeyahay 50kii udhexaysa bix, iska bixi un, waa lagu soo noqon. Maxaa laleeyahay? 50,000 keen ama wax u dhigmaa, saasaa la dhahay. Waad fahanteen soma masaladaas? Sidaas daraaddeed wuxuu kuri wal asaxu, sida saxnimada badanna waxa weeyaan, asax saxiix baa ka soo horjeedoo leh waxba loogu noqon mahayo, waxba loogu noqon mahayo ayuu leeyahay. Waayahay, wujuubu qadri tafaawuti, kala tagsanaanta qadarka u dhexeeya labadan shay, qiimaha udhexeeya kala badan yihiin, qadarkii la eka ayaa waajibahaya. Wayajuusu, waxaana banaan qadarka ikhraaju bixintiisa daraahima, iyadoo lacaga la bixiyo. Ila anigii hadda idiin misaale, xoolihii baama qiimaynaba in 250,000 iyo 200 ay noqdaan, ama 300 iyo 400 ay kala noqdaan. Aduu qiimaha intaa doontaba aduu ka dhigo, tafaawud baa meesha ka soo baxay. Marka qadru tafaawudkii baa la bixin. Maxaana lagu bixin karaa u banaan? Iyadoo lacaga inuu bixiyo. Xoolaha qiimahooda meeqaa udhexayn lahayd kuwa aan bixiyey iyo kuwa aana bixinin ee layga rabay? Meeqaa udhexayn lahayd? Lacag intaasoo dhan, 100,000, 200,000, 50,000, miday noqotaba intii kaan baa laleeyahay, way iska banaanta. Wayajuusu, waxaa banaan ikhraaju bixintiisa oo daraahima, isagoo lacagana la bixin way bannaan tahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yatacayanu, Waxaa caynoobahaya taxsiilu shiqsin, qayb helitaankii oo bihi isaga kamida faralki. Yaa soo maarta, qiilku isagu waa ka yar duwan yahay, wuuna yar adag yahay. Oo maalan maarata arrinta waa adag tahay. Waxa waajibaya waa geel bur, geel baa ninkan lagu lahaa. Maxaa lagu lahaa? Geel baa laga rabay, soo ma? Ma dhahayno qiimihii tafaawudka bixi, qadru tafaawudka bixi ma dhahayne. Waxaan leenahay neef keen. Neef buu keeni. Neefki markuu keeno wuxuu leeyahay wixii aniga igu dhimanaa intaad qaybisaan, haddii rubc ahayd, hadday thuluth ahayd, qaata, inta kale ana iisoo celiya. Qiilku isagu saasuu leeyahay. Neefkii buu keenayaa, wuxuuna uu leeyahay maarata shiqsiga, maana shiqsi waa qayb iyo nasiib, inta aniga igu soo hagaagi lahayd ka goosta, intii kalena iisoo celiya neefkayga. Marka qiilka laakiin taa hora oga dhib yar. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yatacayan madhabka. Marka waxa weeyaan qadru tafaawudka unbaa la bixin, saasaa madhabka oo xagga qiimaha ah. Laakiin qiilku wuxuu leeyahay neef baa la keeni, neefkii baa marka waxaa la dhihi meeqaa, ma rubc baa maqan qiimihii xoolaha markii la fiiriyo, ma rubc baa maqan, ma thuluth baa maqan, ma nis baa maqan, maxaa maqan, ma thumun, ma cushur. Intii kusoo hagaagaysaa laga goosani, wixii kalena isagaa loo celinayaa. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yatacayan, waxaa caynoobaya oo waajibaya taxsiilu shiqsin oo bihi isaga maarata neefkii ah, shiqsiga macnaa nasiibkiisa. Shiqsiga waa qayb ama gabal ama nasiib waxa tirahdo. Waayahay, ya bihi qadri tafaawudki, ha bihi waa meel kale u celiyey, bihi biqadri tafaawud ah, shiqsiga kaga soo hagaagay, sax saasaa maarata igu bixin hayaa. Waman lazimathu bintu makhaadin facadamaha, ma ku daraa waqtiga ilaa walal baqarati ma gaadhsiina, soo wax yar isku maxaan samaynaa? Saacad hal saacna way gaadhay, iskaga daraa intan ya waa adag yahay miya? U yar adagi sooma haye waaya, insha Allah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intan iyo looda aan israacinayna insha Allah.